Xubno ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ahna guddiga dhaqaalo ururinta dhismaha garoonka diyaaradda ee degmada Beled Xaawo, oo kormeer iyo indhaindhan ku tegay halka uu marayo dhismaha garoonka diyaaradda degmada Beled Xaawo, kaasoo si isxilqaan ah ay ku dhisanayaan maamulka degmada iyo ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddiga dhismaha garoonka oo dowladda federaalk Soomaaliya, jaaliyadaha kasoo jeeda degmada Beled Xaawo oo ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha garoonka degmada.
Waxaa jira nin malabka aana goosan aqoon, marka la soo gooyna ugu cunnin badan. Dadka dhuumanahayo ee Beled Xaawo ku nool oo cidi aana kaa lahayn garoonkaa soo bax. Geerida iyo nolosha Ilaahay baa hay subxaanahu wa tacaala. Qofna ha ka baqin. Yakhaaf Allah maa yakhaaf naas. Ilaahay bes ka baq. Imow, waa horumarkii ugu fiicnaa ee abad ay Beled Xaawo higsan lahayd ayaan taagannahay maanta. Qurba joogta waxaad ku bixisaan waxyaabaha ree hebel, ree hebel baa dirirhaya, hub baa ku gataan, dhaqaalaa ku bixisaan. Ilaahay baa kuga ciqaabi doona yowm alaakhira. Laakiin tan waxaad ku bixisaan waxay kuu noqonaysaa sadaqal jaariya. Dowladda federaalka waa dowlad ballaaran. Dee dhegahoodan waxa waa ku maqlay inay garoobkan qaybtay ku lahayn ay ka qaataan. Waxaan qaas baaqooni u diraya xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, inaa Ilaahay ka baqdaan. Markaa xilkaan raadinaysaan, Ilaahaad baryaysaan. Dadkaan juhdi badan baa nigula bixinayay, juhdi ku bixiya garoonkan. Dadka Ilaahay wax siiye ayagana dibadaha joogo oon baaqa u dirayna waxaa waaye, waddagan lagaama leh, imow, waxaad bixin lahayd ku bixi.
Halkan saddex qodob baan rabaa inaan oga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan boorinayaa ama la hadlayaa si dhab ah oo daacada oola hadlaya dhammaan bahda dhallinyarada degmada Beled Xaawo iyo nawaacigeeda ku nool. La inma arko, kaalinkiinnina maadna qaadanin. Waxaan inkugu baaqayaa inaad u istaagtaan garoonka degmada Beled Xaawo. Sababtu maxaa yeelay, annagu degmada keliix oon leennahay, oon ku nool nahay, oon ku dhalannay waa Beled Xaawo. Beled Xaawo oo garoon hesho, Beled Xaawo oo laami hesho, waa horumar waay. Bulshadu waxay ka shaqayso waxyaalaha Ilaahay ugu dhowaato bulshadu waxaa ka mid ah waxyaalaha horumarka in laga shaqeeyo.
Maantay waxaan annagoo ah guddiga dhaqaalaha ee garoonka degmada Beled Xaawo, garoonka diyaaradaha, waxaan soo booqannay shaqadii iyo hawsha ka socota garoonka. Waxaan u malaynayaa maanta waa maalinkii sagaalaad ay shaqada socoto. Guddigii shaqada garoonka ku hayay, saaxiibkay Carabey, guddoomiyihii hore ee degmada Axmed Barre iyo saaxiibkay Maxamed Daqare, shaqo aad iyo aad u qurux badan bay qabteen. Maalinkii aan garoonkan bilaabaynay iyo maantay waa laba, maxaa lihi jira, maalin aad iyo aad u kala weyn. Waxaan u malaynahayaa saan rajaynayna hadda shaqada say ku socoto, hadduu Ilaah yidhaahdo aan rajaynayno wixii isbuucan ka dambeeyo runwaygi iyo hawshii sidii, maxaa lihi jiray, loo dardargelin lahaa baan guda gelaynaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka. Waxaan filayaa isku tashigii shacabkii reer Beled Xaawo iyo maamulkoodii meel fiican buu marayaa. Weli dowladda federaalka doorkeedii ma hayno. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan golaha wasiirada, doorkii garoonkan waa weli inkama hayno. Waa inaad, maxaa lihi jiray, si deg deg u soo jawaabtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan aniga baaq u diro marka labaad jaaliyadihii u dhashay Beled Xaawo. Qof kastoo jaaliyad ah oo qurbo joog ah oo ka maqan deegaankan, garoonkii aad ku soo degi lahayd berri. Saan ognahay, dadka jaaliyadaha markay joogaan qurbaha ay joogaan waxay ku faanaan deegaankooda, nin walba si u qurux baday bay ku faanaan. Maanta jaaliyadda qurbo joogta ee reer Beled Xaawo waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, maantay garoonkan laynkama lahan. Waa kii aad ka dhoofi lahaydeen, waa kii aad ku soo degi lahaydeen, waa kii carruurtiina ay ka dhoofi lahaayeen, waa kii wax walba oo horumar oo Beled Xaawo ka qayb qaadan lahaa, dhan dhaqaale iyo dhan kastaba. Waxaan leeyahay marka jaaliyadda, waxaa waaye garoonkani doorka aad ku lahaydeen ma muuqdo, ka qaataan leeyahay, maxaa la jira, doorka aad ku lahaydeen.
Maanta waxaan soo booqannay garoonka annagoo ah guddigii dhaqaale aruurinta ee maaragta garoonka degmada Beled Xaawo. Maalintii la bilaabay iyo maanta waxaan u malaynayaa wakhti fara badan iyo juhdi fara badan baa lagu bixiyey. Intii dhaqaalaha bixisay ee garoonkan dhaqaalaha ku bixisayna waa nagu mahad celinaynaa. Intii tala ku darsatayna waa nagu mahad celinaynaa. Intii maskax iyo caqli ku darsatayna waa nagu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka bulshada reer Beled Xaawo, garoon aad idinka leedihiin ayaad helaysaan oo xilli walba iyo saacad walba aad ka dhoofi doontaan.
Waxaan idin leenahay marka cidna kaama lahan deegaanka Beled Xaawo. Waa deegaan aad u ballaaran oo dad population fara badan ay degan yihiin. Waxaan rabnaa marka in laga wada qayb qaato, loo istaago, aan u wada istaagno inaan mataqaanaa bulshadeenna aan hormarino.